Iyo boondheer laysku daray, laba cunugaa dhalay, wiil iyo gabar. Waa ballaarane, waa bacoolane sidii daango. Waay, naagaha dhan way dhalaan, dhexday xirtaan raashinka. Ma intay gaadamaad fiirisid, waa adiga war iyo xanwad aanse eedaga candaaheeda. Wallaahi bilaahi, riwaayadii waxaan ka hadlayaa hadda, riwaayadii Flight 18, daaheeda aad mooda jawaan. Exactly, anuu jawaanada ku haystaa, dooqayga waa naagihii naa banaanka fadhiya, baaka fadhiya, ee dibadda fadhiya, ee caruuraha keensada. Wacadale iyo wacad rasuul in yar mooyaane, in yar ee xadiid isugu timaadii, xawaadiid iyo casharada Ilaahay iyo nebiga iyo salawaatullahi caleyh iyo taariikhdiisa isugu yimaada maahane, inta kale dhan heblaayo turaagadeedii, GMC-geedii, Lamborghinideedii, BMW-geedii, ninkeedii surka dheeraa, Afrika taga, xabad buu la soo gursada. Wax ay ka og tahay afar adduunya aakhira shanayso qofkay ka sheekeynayso habeenkii xalay ahayo taga. Bal adba wax ku dira naag islaama, iyadii naagoo caruur korsato parkinka waxay u timid inay nafistay jikadii, ilaa ninkii shaqa u dirta, ama taxi ha aada ama xalay ha kasoo hoydo shaqada. I don't care, I don't care situationkiinada. Ani marna ima qusayso, sababto aniga nasiib uma yeelan nin dibadda nin inaan ku dhaqo iyo caruur. Marka anu situationkaaga don't care. Adiga haddaadan ahayn, halkaasaa la isugu tagaya. And when I say Kunta Kinte, waxaan ka hadlayaa Central East, waxaan no East anaga waaye, West Africans kulli dadkaa shakaliska lagu xiray. Buugga akhriya Kunta Kinte, time sii naftaada, taariikhdaada baro. Africa intay ka timid, sidee loo geeyey Afro American, maxaa loo dhahaa? Waa slaveka laga qaada inta waxaa la geeyey Maraykan si guryaha loogu dhisto, si loo bahdilo, si gaalka ay ugu fuulaan, ilmo ka dhalaan, ilmihii laga reebtaa. Haye, taariikhdaada bara horta intaadan afka siciidaa kargacal kusoo taagin. Marka waxna fumun cudbun, waxna ma akhrisid. Dhagaha markaan wax kuu sheegayana waa busan busoonaysaa. Alaa naagti cunta naagti waaliya dadku doore. Maca daalik anoo waalana ay wada follow garaysaan. Marka labadeena idinkiyaa waalan, idinkaa waalan. Ani weligay qof waalan qolkiisa ma tegin, meel galmo looga sheekeynaa ma sii joogin, meel qabiilyology ay ka jirto. Abtiliibaana dadka ugu jeclaa, markaan arko inuu qabiil aado waa kasoo dhaadhacaa, sababto aan nafteyda xakameyskeeda anaa iska leh. Dembigayga hadhow aakhiro indhaha iyo dhagaha waxa la weydiinaya, xibnaheeda la xisaabinaya waa aniga. Ma u quuro nafteyda wax Ilaahay iga fogeynayo. Ani idinka meeshaasa ku kala leexanay. Ani waxaan gartay Ilaahay inaan magansado, adu waxaad garatay shaydaan inaad magansato. Heblaayo qolaa la wada furayaa. Faaraxna wuxuu kasoo horjeesanayaa Xaliimo. Xaliimana maxaa naga dhexeeya? Geel iyo ari iyo lo, waxba. Walaalay macaanay, nin ma rabti, shada helaab. Walaalay, ninaa rabtaa sida siciida dabada ruux, saynta ruux, kari diyaari. That's it. Laba waay adduunka, yoom lirab wa yoom linafsak. War Ilaahaya maalin kasta iska leh, laakiin naftaadana adaa mas-uulka ah. Marka lagu dhahaa yoom linafsak, aduu xisaabtaada lilagu weydiina. Heblaayo galma ka sheekayso siciidaha kargacal wacdal iyo wacdal su-aasheeda ani la iima keenaa. Sidoo kale aniga waxaan waanidan iyo daacigan aan meesha kaga jiro oo aan runta ku indhacada ganaha la taagayana, I mean it. Ilaahay wuu ogyahay gudahayga waxa ku jiro inay daacad tahay. Adu waxaa doonta istusa, I don't care about you. Aragtidaada gaaban iyo aragtidaada fog iyo jaceylkan feega aad la wareegayso. Haddaydan hore u ogaanin, naag la qabaanaya saaxadda waxaan ka ahay naag la qabo. Ma jecli kelmadda marwo, waa Carabi waayo. Ani waxaa ma qoro, xilna ma hayo. Marwo Khadiijo caafimaadka hadday wasiirad ka tahay, marwo heblaayo ayagaa mudan. Anugu maskiin booyasoo ay labada rooti iyo kalaankalka laga sugaya ah kamaa naas labaas dee dhulkaygiyaa imaaday. Sidaan shalay ahaan jira un baan ahay. Naag la qabaana, naag la qabana gurigeeda iyo ninkeeda, pure and simple. Maxaa laga wadaa? Waa lagu qabaa, xilo naag, xilo rageedaa tahay, adigii xilkii ku saaran yahay. Marka waxaa ka dacwoonaysaa nebiga mu ila bedelo. Marka 40 muxuu 24 hours plus 24, it's 48. 48 plus 48, 96 hours. Uu laba berina xagga usii socdaa, laba berina adiga kuu soo socdaa, isagiyoo daalan baa neebigiisaa bahashi looga tirtirayo ku ag taallo ee aadan xataa ka dhaqaynin saxarada ee haysata bahashi wiperiska haysata baa rabtaa inuu kula bedelo. Sabab walaalo, gurigaad joogta hadda inaabti ninkanaa ku guursada, adima aroosin, asagaa ku qaba, naagtiisaa tahay.
Guriga wiilka joogo keliya ah aniga.
Maxaa marka Baaruu ka qadayn jiray, single uu ahaa, 15 gabdhood uu shukaamin jiray, aduu kaala baxay, ilmaha hooyadoodu ku arkay.
Madfacan aniga afki.
Maxaa hadda marka la suurootaa markaad afar wiil iyo laba gabdhood u dhasho? Maxaa la kibirta? Ilaahay maqaadiirtii. War gabar Soomaaliya, khaaf min rabbakum alaclaa. War haddaad dibadda joogtid iyo haddaad dalka joogtid, ninkaaga adaa guursadoo reerkaagii u geystay. Walaal macaan, dhaqo, calaacalka iga daa iyo jikada ha ila gal, lagulama gelaayo. Muxuu ku aroos hadduu jiko gelayo? Why did he marry you hadduu rabo inuu jiko galo? Asaga chef ma aha, moogta, nin ragoo soo shaqaysto, dahab iyo dahabyaalo kaasoo baxsado. Waa xaquu kugu leeyahay labadaada waalid ka badan.
Wejigiis iyo
Ani kuma oranina, aayadda ku taala.
Madaxweyne dacwo ah.
Maxaa marka siciidaa kargacal ku haysataa nimankaa jecesha? War ani wallahi inaana jeclayn nin, Ilaahay imaqlaa, nin ma jecli, laakiin aniga runta markaa idiin sheego, ani ha igu soo riixina nimanka. Ani waxaan kuu sheegay siduu Ilaahay yiri. What do you want from me? Maxaa iga rabtaa ani? Walaal macan, waxaad ogtahan kuu sheegay. Haddaadan nin rabin de walaal waad qooqday, ma iska joogtid, qooqaaga iska haysid, hinaaftaa iska joog. Way jiraan gabdho badan oo la furo, hal iyo laba haysta, Ilaahaygu wada magansaday oo aayaroo gabana dee xaggaa iyo Allo u badanoo nin dambe iyo lagu soo qaadi karinoo. Meeqan diidaya aniga 8 sano waxaan lahaa saacaddaa ka bacdi acuudu bikalimaatillahi taamaata. Waa kana qadabuu igu noqday hadalkan shala dhahay, because qofka markuu ku shukaansado uu aayaadii Ilaahay kuusoo daliiliyo, diintayda aniga nolosheyda u horeysa. Aniga marka ugu horeysa muslimadan ahay, kadiba Soomaali aha. Runta tan waa ani gabar muslina adduunka ka aha. Awalan am Muslim, thaniyan am Somali, Somali muslima aha. Markaa
Maya, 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 nolosheeda.
Hayade dabadeedna Markaa Faaraxa waa guursanayaa, dahabkiisii waa rabaa, gurigu ii gada waa rabaa, gaarigii the latest 2025 displaygiisa kaala arag, isku qaboojinaha ku dhahay, yaa Xaliimo, Sacdiyo, Muna, Muniira, kaala arag.
Maya, libaaxi.
Maanta waxaa loo duceynayaa baabuurka xaajigayga ii gaday. Hadhow maxaa ka dacwoonaysaa? Xilkii qaban weysay, caruurtii iyo gurigaad hagaajin weyda. Walaale macaanay, raqiisanida. Walaal macaan, ninkan kuma dhihin jaygii Kaaraan soo xamaal, baabuurka kusoo rid ee hadhow dhismagal kumuuna dhihin. Walaal ii labisuu ku yiri, raaligeli. Walaal caruurta iga sii seexi. Walaal macaane, maxaa intaa ku jaban? Waa samayn kartaaye. Xaliimoy, maxaa iga cadaabteen? Kulligiin garaabaa soo istaagteen. Maxaa faa'iiday? Mid kale kaa saxanaya, mid kale cunug kale kaaga darsanaya, tabti kii hore uu kaaga tegi. Sababto aad waxaa aaminsan tahay nin dhan rag oo nool oo lugihiisa wata oo isagoo socda kuu yimid oo hantidiisa ku gashtay, ku guursaday, ku doonay, ku sharfay, baa diiday digsigiisa inaad laaqdid.
Qarsoodida ugu hadlaa.
Maanta dhan anig guriga ilmaha la joogo, oo haddaadan guriga ilmaha la joogin, walaal macan, adaa geedkaada bixisatay, maxaa u dhashatay? Intaan ninka la gaarin ka hor maxaa isku cirbadeen weyday? Mama taas dembi ay ugu tahay inaa idin dhaho, laakiin de haddaadan nin rabin xataa guriga maxaa iskaga joogi weysid? Why didn't you? Walaal macaan, ninna naag kama maarmo. Walaal macaan, naagna nin kama maaranto, laakiin de compromise iyo heshiis, contract waay, contractual waay. Walaal macaan, ninka waxaa ka rabto from get go u sheeg. Faarax, do you love me? Ha, prove it. Kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa. Are you in? Haddoo keena waxaa leedahay, "Ay, nice meeting you, boo. Nice meeting you, boo." Aa ugu dareysaa. Macaan, aad iyo aad waa jeclaan lahaa inaan wada dhaqno, laakiin de ha contractiga iyo saddexaad iyo afraadeed igu diida, therefore aniga adiga dhan kuma rabo. Oo yaa kuu diiday inaa saa dhahdo? Baashana laisdheeriya, baashan maaragta laisdheeriya. In habti intaan lagu imaanin ka hor u sheeg waxaa tahay, waxaa gashid, waxaa gudid, qiimahaagii miiska u saar. Hadduuna qaadi karin, hore uga socota, khayr kuguma jire. Shacalaa calma taalo meela socotaa. Anukaan danteyda ka arkay waa agjiifaa saaka oo cad oo toos oo aan geed loogu soo gabanin. See idin yaal? Runtaa idin sheegay de. Waxba idinkuma sameyn gabdho. Marka hore waa diidayay, midkaan raba maan helin. Saaka waa ogolaaday, midkaan rabaa hele. Wamaca daalik Contracta hadduu hal tallaabo ka gaabiyo, baacigana dheeraa lay dhahaa, banaanka kala bax kitaabka ayaa. Ciisa bidin wa Muusa bidin wa Nuux kamaan bidin. War sagaal nebi ninba diintiisu dadku hogaamiyey. Mana ishtaqalni lifekayga anaa mas-uulka ah. Nafteyda waxay rabtaan aqaanaa oo xisaabsan oo macquulgal ah. Oo dad badanaa ila yaabo markaan dhaha 100 kitaaba isku meheriyey. Ujeedaan lahaa ani qur-aan in la baraa rabaa, janno inaan galaa rabaa. Adiga meesha aad lacag raadinayso, ani janna iga maqan. Marka isku mid ma noqonin abaa, nothing personal. Adu dahabkaaga iyo waxaaga aruurso, bal haddii qabriga kula galaa aakhiro, taas hadha waa ka sheekaysanaynaa de. Marka xagga siraatal mustaqiimka la marayo, anu dahab wax ima taro. Bataatanba waa idin sheega de, dabeecadda ragaa ka ahay, naag ishubta, isku kalsoon, waxay rabta og.
Waxay dhahdaa inaa heshiino waayo, wiilkayga dhexdeena soo gelinin waxyaalahaas oo kale.
Waxba idinma dheeri, dantayda aqaanaa.
Sidaas been la waa ayadana ninkaaga.
Iris wararis waxay tahay taa dantayda kaagama arkin, ma aan nagu kala wada carada Ilaahay waasic waa. Awalba afka la isku shukaansanaya sooma anu maadaa weligaa banaanka ma kugu soo baxa mada indhahagaad igu aragtaa mada hal cabaadaysa la calaacalaysa. Aqoon ma ii leedahay? Maya. See waxaa qashinka aragtay igu soo quurtay horta. Midda kale, adigu adaa iska hadlayo. Isoo caay, anaa kaa dambeeya, woolka anaa iska leh. Haddaa rabo ku daliida, haddaa rabo afkaa bari jira baraawa geyna. Waa i caysa, xaq waxa u leeyahay inaan kuu jawaabo. Af aamuso af hadlay maheed, af hadlay af aamuso adilo waa bullshit. Waa Soomaali adab darro loo yeelay taqaanaa. Kuma jiro ani. Waxaan naag yar uga ekahayba ma qaato laba laba ilaa meer iyo suuro iman. Aniga dadkama dulmiyo, adi maxaa ii dulmine? Sabab ee waa duqoobay islaantan may fariisato, tusbax qaadato. Aduma dawaafaad maraysaa TikTok, xajka miya inta xaramka ma qaadim alxarimeyn shariifeyn ma joogtaa? Aniga tusbaxa ii diraysa, adigu qof muslim tahay, maxaa adigu qaadan weyn? Keyga ani waaban ogahay waqtigaan sameeye. Meesha dakhalak. Midda kale, mayaa kuu dirsaday? Wesh khusak wesh dakhalak? Low ana haddaad tusbax qaato iyo haddaanan qaadanin, ixsab nafsak, nafsadaada xisaab oola tag Ilaahay. Waar shanta waqti tukaanagaa nagu soo aftahmin juhalaa aslakum wa faslakum. Yaana isku safaadeen ilmaadareyaalo. Maba garanaye waxaan geystay ka galabsade, malaha waa nabsigaad gudaa amba ku guntay talagooniyo ku gaarabaad igoosatee igoosatee. Sorry guys, kor in laydin geeyo waa markaan karis maaha, markaan service waa. Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dame dawana lama gaaray anuu weli ku gabay saaranta horaadkan godolaha haddayga gagasheen iyana waxaan kaga gudbaa gobayniyo hajabin gantaashana waan qabaa, martina guulaanu ahay, martina guulaan. Nafko ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu waa run, hadduu roobaad ka sugaysay dhinaca kale hadduu ka do-o, ma soo noqonayo dee, dhinacaasaa loogu talagalay. Time to move on. Walaal, shalaay wax ma soo celiso. Walaal macaan, edab darro iyo kibir dibaddaa joogtaa, Ilaahay kuuma dhaweynayso. Kibir waa shaar Rabbi. Walaal macaan, Ilaahay ka baq at all time. Walaal macaan, don't choose and pick. Markaad Ilaahay ka baqayso ma jirto waxa. At all time you need to be kind. Waa inaad noqotaa qof naxariis badan.
Haddaadan shalay naxariis lahayn, anaa kaa codsanayo, walaal macaan, naxariistu lacag ma joogto. Naxariistu waxaa ka mida sadaqadood ka bixiso mushaharkaaga oo aad weliba wadankii iyo tuuladii iyo kobtii aad ka timid ee laankaagii dheeraa aad suuqa ku sheeganayso ahay, qolooyinkii aad ka timid xasuuso, saaxiibadaadii, macalinkaagii, eedadaadii wiilayga ahayd, adeerkaagii, awowgaagii aan caruurta dhalin, waxaasoo dhan sadaqaa kugu waajibta. Walaal macaansii kobahanad 2000 ka bixinaysa iyo duruucdan qaawan ee aakhira laydinku cadaabi doono ee qarqarkiina qaawanaad weliba xishood darro iyo xayo darro aad weliba cowradiinii timaha meesha ugu qurxooneed aadna tusinaysaan, cidna kuma warsanina cambaro. Walaal macaan, sadaqa dirso, aakhira ku fiican tahay. Masaakiintaasaa ka timid, originalitygaada taas waay. Maahane Nini Lakes iyo Angelina Jolie iyo ahey Reese Witherspoon iyo waxaadu shaqa kuma liid, iyo Katy Perry iyo Rita Ora iyo shaqa kuma liid. Adiga Africa ka timid oo gaajaysanee dudunsan, dhiso taada, wadankaagii dhiso, ku faan dadnimadaada, nationalitygaada ku faan. Carry out malayacniga aad wadaan nala socota hayda. You do you. You hey do you. Samaha kuwad baan lahaayey, weynaha barya baan lahaayey, arooska wacaban lahaa, wankii uu qalban lahaa. Gabar Soomaali, nin Soomaali intuu u sameeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ragga ee Soomaaliga ah gabar Soomaali waa sharfa markuu ku dhaho, xaadda adduunka kalaa noo masayrta. Warbal waa ayo ninka ragee suun dahabe lacag kaaga bixinaya? Waa ayo asagoon weligii kula kulmin ninka intaasoo jijin surkaaga ilaa iyo buufkaaga ninka soo istaajina? Waa ayo gabadha loo dhigayo Franco Cotso? Gaalada sameeyey Franco Cotso ee Talyaaniga ka imaata ma dhigtaan, second hand ay doontaa. Isagoo gurigiisii markaa mortgage kaga jiro wuu second hand dhigtaa. Adna adoon shilin iyo taana haysan inaad riba aadaa. Aan ka hadalna runta, igu qaata. Waxaan malayacniga adduunkan martiya ku tahay, marti edab daran ha noqonin. Maqlaysaa gabare? Marti edab daran ha noqonin. Midaan ilaaheedii magansanin ee aabbaheedii hooyadeed u ducaynin ee aan salaad markay tukato aanan waalidkeed qur-aan u aqrin ha noqonin doqon. Doqon adduunka isa siisa, adduunka ninka isa siiya waa aragteen de qof walba. Imisa caanan ani adiga naqaanaayo sanadkan dhimatay ee soonkiina nala soomay? Imisa subax walba waa la dhintaa, soo maaha? Soomaaliya maxaa siciido gacala iiga waran? Soomaaliya meesha shalay ku dhalato waa istibradii ganaha dhedheer leh. Soo noqay, arag reerkaagii, nolosha raqiiska ah kaalay eeg before you start jumping to the throat. Qaraxa subax walba oo meeshaada Maraykankaaga lagu dhintaa oo daroogo iyo xabad madaxa iskala dhacdaan. Subax Ilaahay keeno Soomaaliya dariiqa Ilaahay ku dhintay Maraykanka, ani ma dilin hay'adda ka halkaasa intaa 400 milyan iyo 50, 500 milyan ku socota, gurigaad shala tagtaad rabtaa inaad iska dhigto. Macquulgal ma aha, walaal macan. Meeshaa ka timid waa taqaanaa, xaafadaa ka timid iyo tuuladaa ka timid ee geel iyo arigii iyo beertii aad ka fali jirto waa taqaanaa. Walaal macan, waxba ha iskala qalloocin. Wacdale iyo wacd rasuul waxaa tahay waa hal habeenoo gaal yiraaha muslimna la dagaalaya, hantidu kaa reebanaya, wuxuu doono kugu sameynaya, sababtoo ah gurigiisaad marti ku tahay. Kaale gurigaaga dhisana casiye, tuulada ka timid orodoo waxun masaajid ba Allaha ka dhigay, waxun orod waqaf reerkaagii, waalidkaagii, maaqaan ayeyda waxa hore u dhintay iyo waxa hadda joogaba wax u waqafo. Waxaad Ilaahay magansato oo siraatal mustaqiimka janno ku geliso tilt miisaanka de. Allahu aclam meesha la gelayo aakhira, Allahu aclam, Ilaahay bisa og. Laakiin adi acmaashi la imow, saaka la imow acmaasha. Lacagta aa qaadatida kheyr xadadka ah ee aad ayuuta ka galayso, iimaanka beesho, reerkaagii u dir, dad baahan sii. Aakhiro intaasaa janno ku galaysaa, naxariisaa janno lagu galaayo aakhiro. Salaad kaligeed iyo sadaqa kaligeed laguma galaayo. Maxaafidaan ahay, shiiqaan ahay, garantii ma aha. Xaramkan tujiya garantii ma aha.
Waa lagu sheegay, dacaayadda kuu sheegtay. Marka labalabadana dariiqa la fadhidana, galmadii anigii asagoo isku galmoonaynabaa cinjirkiibaa i dilaacay. Waxaa wax naag sharaf leh ee sunni ah ee muslimad ah ee waxaan ku iri akhlaaq iyo adaab iyo adinka markay dhalatay dhagaha looga adimay. Gabar muslimada saa uma hadasho, gabar muslimada hoosteeda kama sheekayso. Bilaa calaykum, naga xishooda oo weliba Ilaahay dartiisa nooga xishooda. Hehey, aan waxba isku falaynin. Sunaasiin fooqa khamsa oo ani waan ka baxa, wallahi dhiiga igu karay hadda hadaa sii jooga. Dee gabdhaha galmada ka sheekeynaya markaa soo xasuustaa dhiig hoosaadkayga kacaya. Asalaamu calaykum, bye.